Yahay heshiiska amni ee ay wada gaareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa yeeshay heshiis iskaashi amni kadib kulan sare oo ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle maalinimadii Axadda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xasiloonida gobolka iyo ka shaqaynta arrimaha ammaanka iyo weliba ka hortagga dembiyada abaabulan iyo tahriibka. Gudoomiyaha gobolka Cayn, Cumar Akabe, ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid wax ku ool ah, islamarkaana ay gaareen heshiis ku dhishan iskaashiga hay-adaha amniga iyo weliba la dagaalanka tahriibka iyo dembiyada abaabulan ee ka dhaca xuduudda.
Insha Allah annagu ka gobol ahaana waanu sii wadi doonnaa haddii la haydmo, annaga iyo gobolka Doollo iyo weliba gobolka Sool. Insha Allah haddii la haydmo, xuduudda aanu la wadaagno gobolka Doollo, annagoo ka wada shaqaynana wax kasta oo ku saabsan deegaanka horumarintiisa, amnigiisa iyo isu socodkiisa, wixii xidhiidhka aanu u samaynano labada deegaan iyo labada shacab ee isku midka ah, ee isku deegaanka ah, annagoo taa u samayn doona haddii la haydmo yaanu ka shaqayn doonaa shirkaasi.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in kulankani ahaa mid muhiim ah oo dhex maray labada dhinac. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo dhoweeyey dhismaha dowlad goboleedka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah dowlad goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay ka wada shaqayn doonaan xasiloonida gobolka iyo iskaashiga amniga iyo ka hortagga khataraha ka dhaca xuduudda. Dhinaciisa, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan wada shaqayntan cusub ee u bilaabatay labada dhinac. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulankani ahaa midkoodii ugu horreeyey oo ay kaga wada hadlayeen arrimo khuseeya iskaashiga labada dhinac, sida dhaqdhaqaaqa ganacsiga, xoojinta nabadgelyada iyo xasiloonida xuduudda iyo weliba mandiqadda. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah dowlad cusub oo hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhismaheeda bishii Agosto ayna dhaaftay lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Laascaanood oo ah xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamed Muuse Qaal, Dawan TV, Laascaanood.